Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Qodobadeena warka maanta, qodobka ugu hore waxaynu kusoo qaadanaynaa siyaasi Maxamed Cumar Carte oo dalka kusoo galay, sida ay markaa warbaahintu ay soo xiganayso, isagoo sitaa baasaboor diblomaasiyadeed oo laga leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo airportka dib looga celiyey. Balada warbaahintu warkii ay kasoo direen iyo qaabkii ay arrinkaas u dhacday ayaynu halkan kusoo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaana wararku ay tibaaxayaan in dib lagu mustaafurinayo waddanka Jabuuti. Sababaha xidhitaankiisa ayaa lagu sheegay inuu sitay baasaboor diblomaasi Soomaaliya ah. Siyaasi Maxamed Cumar Carte oo hore u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa bishii 10aad ee sannadkii 2020 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis u sameeyey si uu yimaado aabbihii Cumar Carte oo wakhtigaasi Hargeysa ku xanuunsanayey, isagoona markii dambe xanuunkaasi u geeriyooday. Toddobaad ka hore ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray xeer sheegaya inaanu cafis lahayn qofka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee Somaliland yimaada ilaa uu ku dhaco xukun maxkamadeed. Intii uu xeerkani soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib noqonaya qofkii ugu horreeyey ee loo xidho arrimo Soomaaliya ah. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Qodobkeena labaad ee Biji Media oo caawa soo qaadanaya waxaynu kusoo gudbinaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq oo ka hadlay qeybo kala duwan oo ku saabsanaa arrimihii markaasi dhinaca booliska iyo amnigu ay u yimaadeen golaha wakiilada markii ay xildhibaanadu iskaga hor yimaadeen arrimihii markaasi iyaga gaarka u ahaa, taasoo uu sheegay in ay markaasi ciidanka booliska ee u qaybsan xarunta lafteedu ay markaasi iyagu xidhiidhka la sameeyeen taliska ciidanka booliska, halkaana markaasi ay ku yimaadeen fariintaasi ay ka heleen xubnihii markaa booliska ahaa ee u qaybsanaa golaha oo iyagu markaasi u diray fariinta qaybaha kala duwan ee booliska, sidaa darteedna ay kusoo gaadheen halkana. Waxa uu markaa ka sheegay in markaasi guud ahaan wixii halkaa ka dhacay ay ka xun yihiin, laakiin waxaynu guud ahaan u sheegaynaa booliska iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo markaasi muwaadin Somaliland diraba inay yihiin boolisku cidda ugu muhiimsan ama ciidamada ama cid kastoo markaa mas-uuliyadda saaran tahay oo sugaysa ammaanka ama kala dambeynta iyo nidaamka inoo sugta, in ay leeyihiin xuquuqo gaara oo ilaalineed, iyagana aynu ka doonino xuquuqaha iyo markaasi la dhaqanka wanaagsan ee bulshadooda iyaguna ay kula dhaqmayaan, taasoo aynu doonayno in xidhiirka ugu wanaagsan ee bulshada iyo laamaha amniga booliiska iyo qaybihiisa kala duwanba dhex maraya ay yihiin kuwa markaasi togan oo noqonaya kuwa markaasi kalgacaltooyo ay ku jirto oo mar walba sida togan loo eegayo, aanan ahayn qaar markaasi iskuuga hor yimaada hab cadaawadeed oo aad moodo inay tahay midi midi ku taag. Laakiin guud ahaan waxaynu doonaynaa in ciidamada amnigu marka ay howlahooda gudanayaan ama ay meel u yimaadaan lagula shaqeeyo dhammaan oo layska rab taago howlaha ay gudanayaan ee sharcigu markaasi farayo, iyaguna ay noqdaan qaar had iyo jeer nidaamka iyo ay ilaaliyaan habka ay markaasi naxariista badan ay ula dhaqmayaan. Wixii markaasi halkaa kasoo baxa ee markaasi ay dareemaanna ay markaasi si wanaagsan ay u eegaan. Bal hadda guddoomiyaha arrintaa ka hadlayana aynu halkan ku dhageysano ee daawasho wanaagsan.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladda ee joogta labadaba, wuxuu runtii hadalkaygani uu daaran yahay doraato golaha hawshii ka dhacday. Runtii waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo guud ahaan aanu ka xunnahay aniga iyo shir guddoonka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee uu golahu ka kooban yahay. Waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kale ah bay ka mid tahay in khilaaf uu yimaado oo aragtida sharciga laysku khilaafo. Qolobana dhinac bay iska taagtay aragti sharci oo golaha taallay, waana arrimaha uu dastuurka u jidaynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo. Taas uun bayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaalay, taasay ku salaysnayd. Waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhammaato. Waxaa yimid uun oo runtii dheeraadka ah waxay ahayd Qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyni jirin oo laba xildhibaan oo isafdhaafay ay dhacday oo ay gacani dhex martay, si badanna loo dhammaystirayey karayey in ciidamada amniga qoladii u joogtay goluhu ay cabasho gudbiyeen oo taliskii guud ciidanka u gudbiyeen. Taasayna ciidankii kale ee boolisku ku yimaadeen. Waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo golahu waa gole xasaasi ah, waa golihii xeerdejinta ee dalka, saameyntiisuu leeyahay. Markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna, isfaham xumadii iyo iyadoo aan lays ogeyn oo aanu jirin wax maarata communication oo u dhexeeya labada qolo ayaa keentay in uu dhaco xoogaagii qalalaasaha ahaa ee halkaa ka dhacay. Runtii guddoomiye ahaan iyo shir guddoon ahaanna aad baanu uga xunnahay. Waxaanu runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaasoo ay ugu horeeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahee gaadhay, xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahee gaadhay, iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaatay soo gaadhay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxayna ahayd un keliya in isfaham jiro oo ciidanka guud ahaan amniga waxay ilaalinayaan golaha iyo dalka labadaba bay ilaalinayaan, iyagana inay aanay dhicin meel uun tuun ka iman karo inuu yimaadaan inaan gacanna loogu jawaabin oo aan laga ficil qaadan oo si fudud loo dhammayn karayey. Laakiin arrintaas waxay uun ku dhacday isfaham xumadaasay ku dhacday. Ciddii wax gaadhayna ciidamada ana runtii waanu taliskii ciidanka oo taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyihii howlgelinta hogaaminaya waa ka wada hadalnay. Waxaanu u muujinay annana inaanu ka xunnahay wixii dhibahee dhacay iyo in ciidanka wax gaadhaana marra aanaan ogolayn, raallina aanaan ka ahayn, dhiirigelinaynin. Runtii taasaan u muujinay. Iyana intaa in la eg waxay nala qaateen in golaha wax dhibaato ay soo gaadhaan iyo in xildhibaanada wax dhibaato ay soo gaadhaan inaanay rabin una dul qaadanayn, waxay u socdeenna ay amnigooda iyo ilaalintooda ay tahay. Marka intaa aan rabay inaan muujiya waxay ahayd in ay u isfaham waagaasi dhacay, laakiin ciidankuna uu yahay ciidankayagii, ay yihiin kuwii amnigayaga u xilsaaraa ilaalintooda iyo dhowristooda, naftooda iyo wixii hub ay dalka u hayaan iyo noloshooda intaba in la daryeelana ay waajib wada saaran tahay, hadday tahay madaxda qaranka oo ay xildhibaanada 82-ka halka fadhiya ka mid yihiin, ama shirguddoon ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeene, iyo haddii ay noqoto guud ahaan shacabkaba. Waxaa runtii ay noqon doontaa oo iyadana aan si fiican rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanadu inay u dareemaan in ciidamada amnigu ay yihiin ciidankoodii oo mas'uuliyadda ka saaran tahay ilaalintooda iyo dhowristooda, ciidankana ay uun ogaadaan in xildhibaanadoodu ay yihiin dad xasaanad leh, dhowrsoon, qaabka ay ula macaamilayaan iyo haddii uu xitaa dembi dhaco qaabka ay ula macaamilayaan uu noqdo qaab u qalma xasaanadooda iyo dhowrsanaantooda, dabadeedna uu halkaa ka dhasho ixtiraam mutabaadilah oo labada dhinacba dhex mara uu ka dhasho. Laakiin wixii isfaham xumaa ah meesha ku jirayna runtii waanu ka saaray oo taliyihii ciidanka waanu ka saaray. Amniga cid baa iskale, ciidanka booliska iskale, iyagaana mas'uuliyaddeeda leh. Wixii kale ee golaha iyo hawsha ka socotana golaha iskale. Waxaana la rabaa cid baa wada xidhiidhaysa inaanay ciddii aan isgaari karin inaanay isgaadhin oo wadadeeda aynu u marro, qolo walba ay u marta baa loo baahanya insha Allah. Intaa markaan ka gudbo buuqii golaha ka dhacay, waa sidaan idiin sheego, dabeecadaha golayaashay ka mid tahay in laysku khilaafo aragti sharci. Xildhibaanaduna waa rag saaxiibo ah, intii shakhsi ahaan wax u dhex mareen gole ahaan gacantaanu isu saaray. Wax dhibaataa qaarkoodna saxaafaday la hadleen, wax dhibahoo hadda dhex yaallana ma jiro. Lagumana kala qaybsana xisbinimo, laguma kala qaybsana. Keliya waxay ahayd waxay isku khilaafeen aragti bay ahayd. Aragtidaana waa sharcigii loo diray oo qofba uu si u waajahayay, tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan golahu. Cid cid buquurinaysaana ma jirto, xumaan golaha dhex taallaana ma jirto, buunbuunin kalena ma jirto. Waa uun intaas golaha hawshii howlihii goluhuna ee wixii dhexdooda yaallayna golahu isagaa dhammaysanaya oo si wanaagsan u dhammaysanaya. Shaqooyinkiisii caadiga ahaa day to dayga ahaana isagaa usoo noqonaya oo golahu kusoo noqonaya. Intaasuun bay ahayd. Marka waxaan jeclahay cid kasta oo arrintaa ka samaysay ama buunbuunisay Ama laga yaabo inay xog uga baahnayd oo doonaysay inay xog ka hesho. Waxa dhacay intaasay ahayd. Xildhibaano isku aragti isku diiday, qolana halka fadhiisatay, qolana xaggaa tagtay, qas yar iyo gacan ka hadal yaroo dhacay iyo isfahmi waagaas markii hore soo dhex galay ee qolada amniguna dabacday inay si u xalliyaan, qolyihii xildhibaanaduna iyagoo warbaqabta ah ay qaab kale uga jawaabeen. Intaasuunbay ahayd. Marka hawshaas halkaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qoladiina saxaafadana, insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin.
Xubinteena saddexaadna waxaynu ku soo qaadanaynaa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno saraakiila oo ka socda laamaha kala duwan ee booliska iyo ciidanka badda oo markaasi halkan ay kaga wada hadlayeen arrimaha ku saabsan tahriibka iyo nidaamkiisa iyo xeerarka markaasi u degsan ee lagula dhaqmayo hanaanka tahriibka looga hortegayo, halkaasi markaasi oo inooga warrami doono ama uu kusoo bandhigi doono qaabkii iyo nidaamkii ay markaasi wasiirada, xubnaha saraakiisha ah iyo guud ahaan guddidaasi uu guddoomiyuhu markaasi hadalka u soo jeedinaya ay yihiin qaybihii markaasi ay ka wada hadleen iyo nidaamka ay markaasi ku wada xidhiidheen oo ah habka wada shaqaynta ay doonayaan inay halkaasi ka wada ambaqaadaan guddi hoosaadka iyo guud ahaan saraakiisha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee ciidamada ee kala khuseeya arrinkaasi xeerkaasi tahriibka. Bal waxaana ka mid ahaa hadaladoodii kuwan soo socda.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta oo ah 15-kii bisha 12aad 2021, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland waxaa isugu yimi guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca qaranka ee baarlamaanka iyo hay'ado ka tirsan qaranka iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa samafalka ee waddanka jooga. Kulan howleedkaas oo lagaga hadlayay xeerka kahortaga iyo xakameynta ka ganacsiga dadka iyo tahriibka, xeerkaas oo ah xeer in muddo aba horyaalay golaha wakiilada, aadna loogu baahan yahay, islamarkaana ka mid ah xeerarka ku jira ajandayaasha kala fadhigan labaad ee golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed kulankan oo qabiya qoraalka xeerkaa lagu lafaqurayey lagagana wada hadlayay si wanaagsan buu ku dhammaaday. Waxaana guddida iyo xubnaha qeybaha kale ay u ballameen kulamo dambe oo xeerkaa lagu sii wadayo gorfayntiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay ka wadatashigiisa. Howlana si wanaagsan bay noogu dhammaadeen, waana mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo afmeerayno warkeena caawa ama baahinteeda koowaad ee caawa ee Biji Mediana waxa weeyaan guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhay gobolkaasi Gabiley ama gobolka Gabiley oo markaasi beryahaba arrimo ku saabsan khilaaf dhinaca soo wajahay golaha deegaanka oo markaasi aqlabiyadda golaha qayb ka mid a oo sideed xubnood ay hore markaasi cabasho ugu soo gudbiyeen guddi hoosaadkaasi, taasoo ay maantana kula kulmeen isla gobolkaasi Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley, halkaasoo ay isku idaarsadeen hadaladii markaasi xubnahaasi sideedda ah iyo xildhibaanadii markaasi gaadhay gobolku. Waxyaabihii ay halkaasi ku idaarsadeen ayaynu iyadana waxoogaa ka milicsan doonaa, inkastoo aynu doonayno guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu in haddana mid walba ay eegaan hanaanka guud ee qaranka iyo kaabayaasha marka la eego guud ee markaasi isku dheelitiraya habka markaasi loogu talagalay inay u wada shaqeeyaan iyo xeerarkooda iyo nidaamkooda mid walba wixii ka dhiman iyo qaabka markaasi loo wadaagayo wada shaqaynta guud ee heer qaran ay noqdaan qaar markaasi ildheer u yeesha oo eega goldololooyinku meelaha ay ka jiraan. Run ahaantiina sidii markaa goldolooyinka loo awdi lahaana ay yihiin xilka saaran iyo waajibaadka aynu u dooranay xubnaha kala duwan ee golaha wakiilada iyo guddi hoosaadyadooda markaa yacni yoolkoodu yahay inay markaa hubiyaan xeerarka iyo waxyaabaha markaasi hortaagan ee ay u soconayeen. Bal hadaladii markaasi xubnahaasi ay soo jeediyeen iyagana halkan ayaynu ka dheehan doonaa. Waa Biji Media oo idin leh had iyo jeer kala soco warar hufan oo markaasi dhexdhexaada oo aan dhinacnaba yacni u xaglinayn ama aan u dheeliyeyn ee ah mid markaasi dheelitiran. Haddii alla yidhaahdo baahinteena labaad ayaynu ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi ayaa waxay maanta kulan la qaateen xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley oo sideeda, waxaana ay xildhibaanadani ka wada hadleen khilaafkii golaha deegaanka degmada Gabiley iyo ansixintii miisaaniyadda. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ah afhayeenka xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha guddida dabagalka Mustafe iyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee guddida dabagalka hantida qaranka, waa idin soo dhaweyneynaa. Gabiley kusoo dhawaadaan idin leenahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu Sidii ay horeba inooga dhexaysay wada shaqayntu, sida uu sheegaya xeerka number 23 qodobadiisa 105 iyo 107. Soo dhowaada, insha Allah waynu wareysan doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Timo Jile iyo guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Mustafa Khayre, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay in weli khilaafkii golaha deegaanku taagan yahay, aan weli la xallin. Xildhibaanadii majority-ga ahaa oo sideed xildhibaan maayar ku-xigeenka ku jiro inay waxaa weeye dee golihii deegaanka iyo dadkii doortay aan waxaa weeye mas'uuliyaddii loo doortay inay golaha ka shaqeeyaan inay waxaa weeye ka shaqayn kari waayeen, maamul xumo. Waynagii hore isku aragnay ay noo soo gudbiseen dacwaddiinii iyo dareenkii aad ka qabteen degmada iyo maamulkeeda iyo qaabkuu wax u waday. Waxaanu mas'uuliyaddana saaran anagoo gudanaynaa waajibaadka dastuuriga iyo kuwa xeerhoosaadka golahaba anagoo gudanayna aanu go'aansanay inaanu dhankii kale ee fulinta maayirkii aan la kulanno. Tiraba laba goor ayaanu u soo qornay waraaqo golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga ka yimi. Aad baan uga xunnahay inuu golihii ku gacan sayru iman waayey. Waxaa halkaa nooga soo baxday iyadoo xukunku iyo garsoorka iyo shuruucdu waxaa weye in rule of law la dabaqay tahay. Waxaa nooga soo baxday mas'uuliyad dar. Waxaa nooga soo baxday in hadduu Alla ka dhigo waxaa la sheegayo qofku haddii marka wax la weydiiye waa lagu haddii culayska mas'uuliyadda la saaro, marka qofka la soo eedeeyo la waxay waxaasanu ka tabanaynaa iyo waxay waxaas sameeyey, culays baa ku wareegay. Culayska ku wareegana waxa weeye inuu caddayn keeno oo isdifaaco. Xaqa difaaca waa xaq waxaa weeye dastuurka iyo xeerarka qawaaniinta dalka oo dhan tilmaameen. Marka inuu maayirku iman waayo golihii wakiilada iman waayo waxay ku tahay sharci jebin, waxay ku tahay tixgelin la'aan, waxay ku tahay golihii ummadda doortay inuu guddigoo keliya kuma gefin, wuxuu ku gafay 82 xildhibaan golaha wakiilada. Markana socdaalka markaan dhamaysano golaha waxaanu doonaynaa dhacdada Gabiley ka taagan oo falxumo ku ah qarankana. Gabiley waa meel lafdhabar u ah, in meel lagu ciyaaro maaha, lagu ciyaaro laga dhigo wax waxaa weye nin maamulanayo oo nin maamulanayo ummaddii raggii laydin la doortay mas'uuliyaddii loo dheeriyey inay gudan kari waayaan. Dowladduna waxaa weye intaa waan ku eegayno, waxaanu maadaamay fulintii taho waxna heshatana fulintii qayb ka mid a tahay inaanu ku tixgelinaanu damacnay. Waxaad aragtaa inaan xalkii la gaadhin weli. Waxaanu anagu ballan qaaday inaanu golaha hor dhigno maayirka. Waxaan ognahay inaan degmada maamulkeedii maaliyadeed miisaaniyadda qaranka lagu soo daray iyagoo aan raggii la doortay ansixin. Waxaanu ballan u qaadaynaa inaan miisaaniyad aan sharcigii iyo xeerarkii dalka marin inaanay golaha ka gudbin. Waa ballan weeye, ilaa shirguddoon ilaa xildhibaan laysku waafaqsan yahay. Miisaaniyaddaasi ama waddadii ay lahayd ee sharciga ahayd ee soo mari jirtay soo mari reer Gabiley o dhan bayna ceeb ku tahay in 23 degmo doorasho miisaaniyadahoodii baarlamanka si sharciga kusoo galaan, tii Gabiley sharci darro kusoo gasho waa ceeb weeye. Haddii maayirku uu sharciga u hoggaansami waayena sharci darrana kaga adkaan maayo, golahana kaga adkaan maayo. Waxa weeye haddii aynu abuurno jawi nin maayir oo la doortay wuxuu doono ku samayn karayo, sabab golahan deegaanka ku shaqeeya ma jiro in golaha deegaanka la baabiyo weeye, oo markaa maayirkii lasoo magacaabi jiray iyo xoghayii lasoo magacaabi jiray. U sheegaynaa inaanu maanta markaan magaalada nimid maayirka maayirada waan la kulmaynay gobollada, markaan marayna qaar ka mida waan la kulmaynay. Sababta xildhibaanadii uu diiday ilaa inta sharci ka soo baxay in lala kulmo xaaraan bay naga noqotay. Waa ceeb weeye, annaga ceeb nagu tahay, wixii aanu ka shaqaynayna ceeb ku tahay, sharcigii aynu inaynu dabaqna doonayna haddii inaan siiryeelin bay ceeb ku tahay. In ninku intuu aad yaroo dhalatay wax diido oo go'aanadii sharciga ha diido uu haddana soo dhex fadhiisto meel golihii joogaan, waxaan u arkaynay inaan anaga inaan nafahayaga markaa been u sheegnay bay aan u arkaynay. Marka idinkuna waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad si degan oo sharcigaa ku shaqaysaan.